Champions League caawa waa lasoo xiray, saaxiibayaal. Ceebaa ka dhacday kooxdii Real Madrid, Paris Saint Germaintii koobka difaacanaysay. Kooxa fara badan ayaa, saaxiibayaal, usoo gudbi waayey wareega xiga ee tooska sideedda kooxood. Shan koox oo kamid ah sideedda koox ee soo baxday waa Ingiriiska. Haa, inta kale saddex bisay ka leeyihiin kooxa aan Ingiriis ahayn. Saddexdaasi koox waa kumee? Waa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Ciyaarihii dhaca inta badanna waa dul istaagi doonaa. Subscribe waa muhiim, like saara, siina share gareey, saaxiibayaal. Aad baa umahadsantihiin. Saddexda koox, sideedda koox ee soo baxda, saaxiibayaal, shan koox oo kamid waa Ingiriiska: Arsenal oo kaalinta koobaad kusoo baxday, Liverpool, Manchester City. Sidoo kale waxaa wareegga xiga usoo gudbeen kooxaha kale ah, saaxiibayaal, ha ka tegin, Chelsea oo soo gudubtay. Afar soo igama haysid. Kooxda shanaad ee Ingiriiska ee soo gudubtay waxay noqotay, saaxiibayaal, kooxda Tottenham. Ha, Tottenham Ingiriiska haday ku dhiban tahay, halka waa kasoo gudubtay, saaxiibayaal. Saddex kooxood oo waxaa jirta keliya aan ahayn Premier League kooxaha ka ciyaara. Saddexdaasi waa Bayern Munich oo kaalinta labaad gashay, saaxiibayaal. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Barcelona oo ayna soo gudubtay iyo kooxda Burtaqiiska ee Sporting Lisbon. Saddexdaas kooxaa soo raaceen. Real Madrid, Paris Saint Germain, Inter Milan, Juventus, waxaasoo dhan, saaxiib, waa shubeen, gadaalay jiraan. Haddaba isku dhegi Newcastle iyo Paris ay 1-1 galeen xitaa waxay sababtay in Paris ay galaafato sideedda koox ee ugu horeyda ay soo bixi weyso. So meesha waxaa ka helaynaa isreereeb adagaa kasoo bixi karo. Waa la sameyn doonaa isku aadka. Maybe waxaa laga yaabaa in la yirahdo Real iyo PSG madaxaas la gasheen, labadiina midkiid aa bilowga hore harayo. Waa suuragal inay kasoo baxda, saaxiibayaal. Marka cayaarihii caawa horta intaasaa soo gudubtay, sidaas ma ii haysiin. Sideedaas kooxaa toos soo gudubtay, saaxiibayaal. Sidoo kalena inta kalena qaarkood kooxaha kale waaweyn isreereeb ayay toos u aadeen, saaxiibayaal. Aan ku hormaro marka, saaxiibayaal, jabki Jose Mourinho. Aan ku hormaro Jose Mourinho. Kooxdiisii Benfica wuxuu cashir lama iloobaan ah u dhigay wiilkiisii hore iyo kooxdiisii horeba. Jose marnaba ha ka shakinin. Real Madrid caawa gurigiisuu geystay Benfica, 4 gool iyo 2 gool ayuu kusoo garaacay, saaxiibayaal. Ha, weliba Jose Mourinho Mbappe ayaa ka naxsada bilowgii, laakiin waa loo kala bedelay. 2 gool iyo gool ayaa qeybta hore lagu marsiiyey, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Intaa ka bacdi waxaa dhacday Mbappe gool kalaa u keenay, 3-4. Odayg waa la fogeeyey. Red card ay ku waasheen xitaa kooxdii Real Madrid ee, saaxiibayaal, dhammaadkii ciyaarta. Raul Asensio red card oo ka qaatay, sidoo kale Rodrigo isna red card oo qaatay. Laba jaalo isku xigta markii ay qaateen, saaxiibayaal, Jose siduu u dabaaldegay boodboodkiisa caadi ma ahayn. Arbeloa waxaa la dhahay wiilkeygiyaa ahayd, ardayaa tahay, Real Madrid koox weyn waa wado ama hawadin, mar walba macalinka cilmi badan, ilmo yaryar oo isku soo aadistay iskama celi kartaan. Soo tan waxay muujinaysaa, saaxiibayaal, Real Madrid geesi aan Mbappe ahayn ma haysato. Reality markii laga hadlo, hal Mbappe ka nool. Haddii Mbappe Real joogi lahayn, xaaladda Real sidee noqon lahayd? Marka jabaa ku dhaca, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Bal aanu aragna bal meesha ku dambeeyaan, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, kooxaha guuleystayaasha ay keen. Marka waa idiin soo laabaa tiimka kale ee hoos u dhaca ku imaadeen, The Gunners Arsenal. Iyagaa hogaaminaya tartankan, safka hore kaga jiraan, saaxiibayaal. Caawa ay guuleysteen kooxda tartanka ugu hooseysay la ciyaarayeen, kow ilaa hoos ay wada ciyaarayeen, laakiin waa surprise. Emirates lagu ciyaarayay. Arsenal shabaqeeda laba jeeraa la gaaray caawo. Xoogaa shabaqi adkaa wuu soo fududaanayaa, I don't know sababta. Laakiin ninka aan la hilmaami karin caawa ee bandhiga sameeyey waxa uu ahaa Kai Havertz. Kai Havertz waa uu soo laabtay, saaxiibayaal. 16-kii daqiiqo ugu horreeyay ciyaarta ayayna ku qaadatay inuu gool la dhaliyo, goolna caawiyo. Through la bixiyey caawa, Gyökeres la yiri dhasho, waa yaabaysaa. Daqiiqadii labaadba saas waa ninka nambarka 10aad oo caawa ka ciyaaraya qadka dhexuu ku jira, saaxiibayaal. Tan waxaa lagu leeyahay marka waa wax laga la-ay ninkii Odegaard ah. Odegaard marar badan waxaa la arkay saas Gyökeres oo sii cararayo kubadda inuu ka haayo, ka celiyo, ka celiyo. Waa imaaday Havertz, saasuu qabsaday Gyökeres oo dhul cidlaa ku ordahaa la arkay. Xawaalada kasii qaadaa la dhaha, cun ama khasaari, aniga golhayaa iskin tusaa. Fartaa laga saaray. Victor Gyökeres ma uusan khasaarin, shabaqa ayuu gaaray, wuxuuna noqday ciyaaryahanka ugu horreeyay oo tartamada oo dhan Arsenal 10 gool u dhaliya. Ha, tartamada oo dhan, waa hal tartan maahan, tartamada oo dhan 10 gool ninkii ugu horreeyay gaara Arsenal xil ciyaareedka gabagabada usii socda waaye, ninkii ugu horreeya 10 gool soo gaara. War Arsenal weerarkii ka dhiban tahay. Haddaba intaa ka bacdi Ninkii ahaa Havertz ayaa raacsan, saaxiibyaal, kubad difaacyadii uu wareystay saa saa duub uu ka dhaliyay. Waraa niyo Kai caadi maa. Kai sanadoo maqnaa, caawa safka koowaada lagu soo bilaabay. Isla markiiba wejiga hore ee weerarka wax badan uu ka bedelay. Hay, ka waran marka ragga meesha joogaan mashaqaystayaal ahaayeen. Kai Havertz cid u dhaanto Arsenal ma jirto. Taageerayaasha Arsenal in badan waxaa arkaa Kai caayaan, laakiin Kai cid idiin dhaanto ma idiin joogto reality marka laga hadlo. Hambalyaalayaa marka Arsenal, saaxiibyaal. Sidoo kale kooxdii Liverpool ahayd caawa waa fardi baxeen. Ha, Liverpool kaalinta saddexaad ay ku jiraan, waa fardi baxeen, saaxiibyaal. Lix gool ay ka kaciyeen Qarabag maa la yihahdaa koox la yihahdo, lix ay ka kaciyeen. Wixii abaarta hayso dhan caawa waa abaar baxeen. Saalax shabaqa waa gaaray, Chiesa waa gaaray, adiga ninkii wax ka geli kara waa dhaliyey. Mac Allister goolasha bilaabay, laba goolo caaw dhaliyey, isagaa laba gool dhaliyey. Florian Wirtz isagana waa ku darsaday xabadiisa. Ekitike fara ii taagan oo ayaa la iga tegin. Saalax waa tuurta, waa kuu sheegay. Waxaa kuu soo haray Federico Chiesa, xisaabtuu soo xiray. Marka lix gool maalmahan wixii ay Liverpool dhalin lahayd ciyaalkan Qarabag ay caawa ka dhaliyeen, saaxiibyaal. Marka Liverpool ayna waa guuleysatay, wareegga xiga ee tartanka ayayna ugu soo gudbeen, saaxiibyaal. Hambal yaalena reer Liverpool. Kooxdii Barcelona ahayd, saaxiibyaal, iyagana caawa waa baashaalay, inkastoo laga naxsada daqiiqadii labaad. Daqiiqadii labaad gurigooda ayagoo joogo Barcelona Copenhagen ka naxsatay, shabaqooda la gaaray, saaxiibyaal, 1-0. Laakiin afareyda weerarka Barcelona ayaa afar gool oo dharbaxaa ku dhufteen: Robert Lewandowski, Lamine Yamal, Raphinha, Marcus Rashford. Waa la qaybsaday goolasha, afar ayay ka kiciyeen Barcelona, saaxiibyaal, taasoo ka dhigtay inay qayb ka noqdaan sideedda kooxood ee sida rasmiga wareegga xiga u gudbay. Isreereeb iyo buuq iyo waxba aan gelaynin. Bulgaraana waa iskeenta marka weeryahanadoodiina waa ay shaqeeyeen, inkastoo gadaashaas dhibaato ay ka taagan tahay. Highlineka ninka ilaali jiray Sacuudigu joogaa, ha, Sacuudigu joogaa, soo raadi. Marka Barcelona ayna, saaxiibyaal, waa isxaliyeen, gool muhiim ugu dambeyn gaareen, waana baashaaleen weerarkooda, saaxiibyaal. Yaana iloobin, yaana iloobin kooxdii tartankan macnaha difaacanaysa Paris Saint-Germain caawa sideed sare kuma soo bixin, isreereeb ay aadaysaa. Newcastle United ayaa halkaa ugu gashay Parc des Princes, laakiin Paris fursadeeda ayadaa isdhaafsiisay. Daqiiqadii afraadba penalty ay heleen waxaa ka khasaariyey ninka lagu magacaabo Ousmane Dembele. Dembele laga horday ka khasaariyey. Laakiin inkastoo 4 daqiiqo kadib, 8 daqiiqo, sawaariikhdii banaanka laga dirayay uu dhaliyey ninka lagu magacaabo Vitinha, laakiin waxaa dhahay qeybta labaad islama aadayno oo goolkani waa lasoo barbareynayaa. Ninka lagu magacaabo wiilkii hore ee Arsenal, Joe Willock, madax qurux badan oo dhaliyay, saaxiibyaal. Madaxyo ay isku wareejiyeen ayuu shabaqa la helay, saaxiibyaal. 1-1kaas waa difaactameen. Sidoo kale counter attackyo badan ee Newcastle heleen xitaa ciyaarta ay ku dili kareen. Paris waa niyad jaban, saaxiibyaal. Ciyaarta dhamaadkeedii arkay aad iyo aad u niyad jaban. Marka kooxdii dhan ee horyaalka koobka difaacanaysa inay halkaa joogto qaarkaysa waa hari kartaa. Hadda isla reebka ay gelayso kale, haddii kulan adag ay hesho, bilowga tartankaa laga sii tuuri karaaba, tareenkaa laga sii tuuri karaa. Marka aan aragna bal Paris Saint-Germain nasiibkeeda meesha u dhiga, saaxiibyaal. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea Talyaaniga ayay caawa kusoo baashaaleen, saaxiibyaal. Gool muhiima ayayna Talyaaniga kusoo gaareen kooxda kubadda cagta Chelsea. Natiijo 3 gool iyo 2 gool ayayna kusoo badiyeen, saaxiibyaal. Inkastoo markii hore gool kulaad ee heshay Chelsea uu shabaqa u bilaabay xidiga lagu magacaabo Enzo Fernandez, balse waxaa laba gool loogu bedelay goolkaasi. Ha, barbardhac la keenay, ninkii Hojlund ahaa ayaa u saariyey laba gool gool ka dhigay ciyaarta. Napoli caawa waxayd markii ugu horreeyay ciyaaryahan aan Hojlund iyo ahayn ee shabaqa ay gaaraan, saaxiibyaal, iyo ninkii ahaa wiilkii Manchester ka imaaday. Ha, labadaas midaan ahayn gool umuusan dhalinayn tartanka caawa ka hor, laakiin waa is xoreeyeen. McTominay iyo Hojlund kaliya kuma tiirsanaa karnay dheheen, laakiin waxba uma tarin. Labadii gool iyo goolka ay ciyaarta ku bedeleen way kusii adkeysan waayeen. Qaybtii labaad ee ciyaarta marka soo laabtay, Chelsea ayaaba kala turtaba kooxdii. Goolal oo israacsan wiilka Brazilianka Joao Pedro ayaa ka caawisay, saaxiibayaal, Chelsea inay kamid noqoto sideedda kooxood ee tartanka usoo baxday. Joao Pedro waa barijiyey, waan u saariyey, inkastoo fursado fiican xitaa caawa uu iska khasaariyey, saddex lee caawa uu ku dhalin kara, saaxiibayaal. Marka kooxda reer Talyaani gurigeeda lagu soo qaarijiyey, tartanka toosay kaga hareen ayaga. Marka xitaa kuma jiraan isreereebka. Napoli Champions League salaamay dheheen. Marka Chelsea ayna sideedii kusoo baxday, tartiib leerteeda banaanka waxay sugaysaa kaliya isreereebka kooxda kusoo aada. Hambalyaa leenahay ayadana.
Sidoo kale, saaxiibayaal, kooxaha caawa tartanka usoo gudbay waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Manchester City oo guul ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. Ha, City waa soo gudbeen, waxa ay 2 gool iyo 0 kaga adkaadeen kooxda reer Turki ee Galatasaray. Gurigooda Etihad Stadium ayay guusha ka gaareen, saaxiibayaal. Kooxda Pep Guardiola waa kulankii labaad oo clean sheet ay baxayaan, saaxiibayaal, kadib kulankii horyaalka Premier League. Haddaba jabka soo gaaray Manchester City ayaa tartankan ahaa, saaxiibayaal, inuu dhaawac caawa kasoo gaaray ninkii Doku ahaa. Goolasha waxa ay ka heleen ninkii Erling Haaland ahaa iyo weliba Rayan Cherki oo isna ciyaarta xiray. 2-0taasa ku filnaatay Manchester City, saaxiibayaal, waxayna qayb ka noqdeen sideedda kooxood ee tartanka sida tooska ugu soo baxay. Ha, sideedda kooxood ay kamid noqdeen toos ay usoo baxeen. Sidoo kale yaana idinka hilmaamin, Liverpool xitaa ciyaarteedii waxaa dhaawac isna soo gaaray xidiga lagu magacaabo dambeedka midig wiilka kaga ciyaaraya, saaxiibayaal, Frimpong. Dhaawac muruqa ayaa soo gaaray, taasoo halis ku ah maadaama horey seasonka ka dhiman uu ku maqnaanaya dambeedka midig ee kale kooxdan. Frimpong ayaa mar kale dhaawacmay, saaxiibayaal. Weliba Frimpong waxaa ogaataan waa markii labaad oo dhaawacan muruqa uu soo gaarayo. Dhowr bilood ka hor ayuu dhaawaca noocaan oo kale ah soo gaaray, haddana mar kale ayuu injury kale ku laabtay, saaxiibayaal. Marka maalmaha soo socda Szoboszlai Duwiis u laabtay iyo waxbaa inaad soo aragtaan suuragal leeyahay, saaxiibayaal. Marka caawa baashaaleen, laakiin dhaawacyadaasaa labada kooxood soo kala gaaray, saaxiibayaal. Haddaba waxaa sugayna waxay tahay sideedda koox ee soo baxda maahane sideedda kale in isku aad adag ka soo bixi doono, dabadeedna la heli doono, saaxiibayaal, sideed kooxood oo la ciyaarta kooxahan sideedda si 16-ka u dhamaystirmaan. Ha, isreereeb ay soo geli doonaan haddeer, kadib waxaa la heli doonaa kooxaha u soo bixi kara. Kulamo adagaa ka soo bixi karo sida Real Madrid iyo Paris Saint-Germain oo kale. Ha, kulankaasoo kale aniga doorbidi lahaa. Kulan adagaa rabnaa anaga, ciyaar la daawan karo, early stages ciyaarta kooxa waaweyn inay meesha ka haraan. Marka kulankaasoo kale waa kulanka example kulamada waaweyn ee kasoo bixi karo. Adigu maxaa isleedahay, kulan noocee ayaa jeclaan lahayd in isreereebka kasoo baxo? Qaybta comment igu soo reeb. Warka waxaa soo gudba, hambalyaal saaxiibayaal. Kuwa hara xaafadiin iska jooga, kuwa isreereebka aadayna kulamo xiiso badan idinka rajeynayna. Habeen wanaagsan.